Waxaan marka hore taageerayaa shir hadalkan jiifka oo dhammaan beeshu ka midaysan tahay, beesha beriga Berbere Habar Jeclo, taas oo haddii beydmaayo daaran laba fariimood. Fariin ku socota arrimaha gudaha iyo madaxweynaha oo ah in gobolkani badhasaabka gobolkan jooga aanu badhasaab gobolka ku filan ama xaslan kara ama arrimaheeda arrintiisa u madax bannaan aanu ahayn, badhasaab aad u liitan yahay. Taasi waa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Fariinta kale waxaanu leenahay oo aanu gaadhsiinaynaa beesha Maxamed Ciise, gaar ahaan qarankan reer Sahal, annagoo ka cabanayna faragelinta duqa magaalada Berbera. Maayirku dee markii hore waxaa maayir gobol, laakiin haddeer wuxuu ku caddaaday maayir haddii beyd maayo dee fidmo wale. Tii haruu dhacday mid ka daran ba haddeer soo socota. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka, haddii wuxuu maayirku yidhi Ceel Gardho waxa u xidhan shan nin, sideed nin oo Maxamed Ciise ah, waxaanu moodaynay waa hadalkaa markii hore yacni aanu u qabnay in ragga xidhani ay u xidhnaayeen dilkii Taliya Casayr, laakiin waxaa maayirku caddeeyey inay u xidhan yihiin duulimaadkii lagu duulay Ceel Gardi ee qabsashadaha ee caddaanka ahaa inay u xidhan buu caddeeyey. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ka codsanayaa, haddii ay arrintaasi sidaa maayirku yidhi ay tahayna, dee annaga dee nama khusayso haddii la saamaxayo haddii lasii daynayaba, oo dee ay u xidhan yihiin dee duulimaadka yani Ceel Gardi, haddii ay u xidhan yihiin falkii Taliya Casayr, dilkii Taliya Casayr ay u xidhan yihiin, waxaan arrintaas waxay nagu noqotay mid tii hore ka xun, mid yacnaa Habar Jeclo meel kastoo joogto guda iyo dibadba gaadhay, mid kicisay, mid kicina, mid xamaasada, mid foolxun bay nagu noqoto dilkii ka foolxun. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo aan leenahay, fariintaan leenahay, haddii sidaa taliya de haddii maayo yidhi maayirku yidhi ay tahayna, dee u daayo, dee ku raac. Haddii dee yacnaa ay falkii u xidhan yihiinna, dilkii u xidhan yihiinna, arrintii maxkamaddu samaysay, fulintii maxkamadda hal la fuliyo, deg deg ah loo fuliyo baanu la codsanaynaa.
Hal dad ku tashaday ma odhan waayo. Waxa weeye fekerkayagii aan isugu nimi waxaa yimi caaqilka guud. Aniguna waxaan leeyahay oon ku darayaa meeshan Berbera la yaaho, horta muran aan hal u jiri jirin baa beryahanba ka jiray, wuxuuna ka jiraa bariga Berbera. Horta bariga Berbera weligaan iskumaynaan qaban, laakiin dee hilaac baa beryahanba baxay. Waxa layidhi roobka hilaac baa ka soo horreeya iyo dabayl. Dabayshaasu ciday ka imanaysa waxaan leenahay waa naftiina horta ka ilaaliya beenta u sheegaysaanoo dee runta u sheega. Beriga Berbera iskumaynaan haysane. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo sheegayaa beryahanba ilaa 7 sano ilaa 8 sannadood qiiq baa ka baxayey oo wadaygoyn baa ka baxaysay, oo haddii ka leeyahay waxaa ka baxayay dhul sheegasho. Taana waxaan leeyahay imika waxaa la leeyahay dee madax baa hogaaminaysa. Ninka madaxda ahi saddex arrimood midna shaqo kuma leh. Fidmada horta shaqo kuma leh, dagaalkana shaqo kuma leh. Waa ninka ugu eedda yar le baa horta madaxdu tahay. Waxaan leeyahay war madaxdan waxaan ku leenahay Berbere qiiq baa ka taagan. Dowladda Somaliland maanta jirtana waxaan leenahay haddii bahashaasu degi weyday oo muddo dheer ay jiita badan yeelatay, dee annaguna waxaanu nahay ninkii dadkii nabadda loo doortay. Xukuumadda ha soo fargeliso, cidda xaq u leh ha soo fargeliso. Magaalada in badan imika 10 sannadood meelaha qiiq barigaa ka baxay iyo baa dhagaha iyaga ku dhacaya. Taana waxaan leeyahay, taana waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan ku wargelinaya cidda xaq u leh, wasiirka daakiliga oo kale. Waxa weeye isagaa imika meelahaas oo dhan iyo nabadgelyada dalka. Taana intaasaa ku koobayaa. Fekerka iyaguna waxa weeye aanu isaga nimi sheegashadan magaalooyinka cusub ee imika ku soo kornay waddanka oo dee aan muran hore kala jiri jirin. Taana waxaan leenahay war dadka muranka wadow dee been ha u sheegeen laftiina.
Horta waa warbixin aanu ka bixinano maayirka degmada Saaxil la yidhahda Berbera, Cabdishakuur Cidin Abujahal. Ciddaanu warbixinta siinanaa waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka daakhiliga iyo ciddii kale ay khusayso iyo jaranka ciidamada ammaanka ee Fadal Cabdilaahi Fadal Iimaan ayay ku wajahan tahay, gaar ahaan wajaha warbixintayadu. Xukuumadduna Way wadaagtaa warbiximaa oo amniga iyo maxaa dhahday wax kasta, dee waa isku xukuumad is haysata, laakiin saddexdaasay gaar u taabanaysa. Waxay tahay warbixintu ku dhaahan oo inta yadaa isugu keentay meesha nabadgelyo xumo iyo cadaalad xumo iyo hantiboob iyo maag iyo gef iyo olol uu ugu talagalay degmada la yidhaahdo Saaxil iyo berigeedu in dagaal ka dhaco oo uu ololiyo. Lamber 1 waxa uu ka bilaabay, wuxuu u samaystay dowladda hoose, xarunta dowladda hoose, agaasimayaasha dowladda hoose ee agaasima waaxeedada waa 10 tobankuba waa reerkooda. Waxa uu u sameeyey ka joonmitirada iyo ka dhulka, agaasimaha dhulka iyo ka maxaa dhahday mid kasta dhulka cidda qusaysa wuxuu ka dhigay reerkooda, si aan oo beesha bariga aanay dhul ugu yeelan sharciga oo ay cashuurtaas ka bixiyaan degmada Saaxil. Wuxuu kaloo ka duulay oo dhaqdhaqaajiyey oo muu fahansanayne uu dacogaystay taliya saldhigyada gobolka Saaxil inay noqdaan reerkooda ayuu isku taxallijiyey oo taasoo u suurto gashay. Dabeetana labadaa markuu isla helay, wuxuu cillad cayaarihiisibuu bilaabay. Miskiinka reerka Habar Jeclo ama beesha bariga Saaxil ama miskiinadda tidhaahda, maxaa dhahday, dhul malihii, dhula dhista halay siiyo ama waan haystaa halay sharci gareeyo, in ay inamadu yidhaahdaan ila iyagaa isu saxeexayo, cidba ma wehelso, cadaaladnimo ma taale, oo nin baa soo dire uu yidhaahdo waa la leeyahay, dhaha ay yidhahdaan waa la leeyahay, sharci kaa horreeyaa yaalla. Dabeetana qofku markuu dhirooco ee ka tegi kari waayo meesha, saddexdii taliya saldhig ama labadii taliya saldhig ee reerkooda ahaa ee hore uu sanadka uga dacogeystay ee u suurto gashay uu yidhaahdo soo xidhxidha. Dabeetana saldhigga iyagoo ku jira marka uu damiin ka diido ee damiin laga diido ee maxaa dhahdaa maxkamadda in la geeyo laga diido ee maxaa dhahdaa waxba bixi waayaan ee maxaa dhahdaa ay cakaranto, la yidhaahdo taliyaha saldhigga maxaana inaad meesha ka tegayso, war waxaad ku tidhaahdaa taliyaha saldhigow in meesha laga tegayo oo hebelka u xidhani ka tegayo, ha la sii daayey oo aanu dib soo eeganayn, ka saxeex oo saldhigga kaga saxeex. Marka ugu horraysa horta taasuu ka bilaabay. Maantadanna waa u xidhxidhan yihiin, maanta laftigeeday u xidhxidhan yihiin. Kolley ragga xidhxidhan waxaan ka garanayaa Siciid Shawlo nin la yidhaahdo oo saldhigga wada jireed ku jira. Waa tabtaa saaka laftigeedaa la yidhi ha ku saxeexo jeelka inuu dhul uu lahaa oo kaabada uu ka dhisay oo sharci cid kale soo siiyey oo dusha ka soo saaray oo uu kaabadihii iska riday oo dabatana la xidhay. Saaka lafteeday soconaysaa, ha saxeexo inaanu dhulkaa lahayn. Dabeetana qofku isagoo dhagamaroora ilaa 2 toddobaad buu xidhaaye ayuu taa ku dhilaya. Halkaas waa ka bilaabay. Cadaalad maaha oo maayarnimo maaha oo dhulbixin maaha oo dadka uma sinine, waa dhinaca bariga. Taas waa qodob. Wuxuu kaloo talaabuu kaloo qaado kordhiyo, waaba ka sii daray geel darantii, waaba kaga daray. Habar Jeclo way dul badan tahay, siiba Somaliland nabadgelyadeeda. Maxaa dhahay, xanuun badan baa usoo marayoo way taxgelisaa oo wax kasta oo ka maqan waxay ka door bidaa in dadku nabadgelyo ku wada noolaado. Taasuna kolley waxaan umalanaya malaa waa mid uu Cabdishakuur isku yidhi ka faa'iidayso. Waxa uu ku daray oo colaadda uu wado ka mid ah, gobolka waxaa loo soo magacaabaa barasaab. Barasaabku isagaa madaxweyne gobolka ah, dadka wixii isqabta isagaa u garnaqa, wixii loo maacuno waayana maxkamaddaa la geeyay. In gobolka barasaabka loo soo magacaabo ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha soo magacaabaana loo soo diro, cid kastaba ha ahaadee, inuu gacanta ku dhigo oo ku duulo oo uu noqdo barasaabkaasu mid Cabdishakuur wuxuu fuliyo ama raalli ka yahay maahaane, barasaabkaasu midaan wax kale fuli karin. Ninka imika barasaabka ka ah waa nin miskiin aan ceeb lahayn, laakiin masuubaa heshado wuxuu gaadhsiiye, hoos u gaadhsiiyey inuu mas-uuliyaddiisii ka qaado, ku cidhiidhiyo.
Dantaynugu isugu nimina sida ugu khayrka badan Allah inaga waafajo. Wixeeda shar ku jiraba, hadday keena halka joogay, hadday mid maqantayba, Allah inaga nabadgeliyo. Ujeeddada halkan loogu shiray waxaan u caddaynaynaa inay marka hore bariga Berbera ab kastoo uu sheegto ka midaysanta, taasoo ay gaadhsiisay hadallo cad oo laga qabtay maayirka golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Ciddi.
Oo cad oo layfahoo dee jooga. Kow Biyo Guure, dee dadku waa dad wada dhashay. Markuu reer Somaliland yahay, markuu wada dhashay meelba ilaa 10 adow, ilaa 9 awow, ilaa 11 adow, beeliba meel bay tiin. Intuu soo abtirsaday Cabdishakuur oo dhan beelihii yiil buu maanta wuxuu yidhi iyaguna waa dad iskaga nool, annana waa leena. Waa Biyo Guure, waa Ceel Gerdi, waa Magab, waa Bahdoon. Haddii cidiba la hadashay oo layi arrintaas waa khaldanta, tanaasi la'aan buu kaga adkaystay. Kow, marka hore waxaanu leenahay xukuumadda reer Somaliland, Somaliland maanta dhib uma baahna. Abaar baa haysata, ictiraaf la'aan baa haysata, danaheedii baa cusleeyey. Cidda shaqaaqa ka dhex wadda xukuumadda Somaliland inuu u sarreeyo madaxweynuhu ilaa saddexdeeda gole iyo ab wasaaradaheeda amniga ku qaabsan, waxaanu fariin ugu gudbinaynaa oo ku kaalmaynayna oo ugu yeedhaynaa inay si cad arrintaa wax uga qabtaan. Nabadgelyo baa halkaa ka jirta. Cabdishakuur 2006dii bishii sanaad ama tii afraad agagaarkeedii dhibaatadii ka dhacday Batalaale kii waday buu ahaa ee xukuumaddii Daahir Riyaale haystay golaha guurtida 10-ka dhinac Cabdiwaraabo jeermaanka uya u soo diray. Go'aankii uu ka gaadhay isagu waabuu diiday, kii beelihii deogay lagu xukumay iyay qaateen. Sidiiba waxay dhib oo dambe beelihii uga iman, laakiin isagii yaa dhibtii dhib ka sii culus maanta dib ugu noqday. Bariga Berbere haddaanu lahayn, waxaanu soo dhowaynaynaa marka hore nabadgelyada Somaliland, wax ka qaadashada madaxda Somaliland, wax ka maqalka madaxda Somaliland, wax ka dhegaysiga madaxda Somaliland, ka dambaynta wixii dhibaato keenay. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa kaas oo taariikhdaa horena ku caddaa, maantana halkaa qodobkaa taabtay, dhibaatay nala noqotay inay ka soo socoto. Waxaanaanu dareemaynaa ama cidda wararka xogogaalka u kuurgashaa na tusaysaa cid golayaasha wasiirada ka mida yaa Cabdishakuur gacan la leeyahay. Hadday habboonaato waa la sheegi. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrintaa nabadgeliyo bay u baahan tahay, nabadgelyo u baahan tahay, nabadgeliyo ha ka soo farageliso.
Ay samaatana waa sidaan rabay, ay xumaatana kaama xoog yeli. Rag baa sheegay in dhul aanu lahayn oo Ilaahay dad uu ku beeray ay jiraan oo la sheegaya shan magaalo oo mid yahay Biyo Guure, oo mid yahay Ceelgedi, oo mid yahay Magab, oo mid yahay Bahdoon, dad aanu cidiba ka oolin sheeganaya. Waxaanu leenahay raggaa sheeganayo, waxaanu leenahay arrintaa dib uga noqo, garab iyo bootiis ka bixiya. Haddaad diiddana dee waxayla tahay inaad ragba isu tegaysaa mayla tahay. Waxaanu halkaa ka odhan jiray anugu, ay samaatana waa sidaa rabay, ay xumaatana kaaba xoog yeli. Waxaan intaa anigu u dhaafayaa dalka nabadgelyo. Weliba waxaa lagu eedaynayaa maayirka inuu eeddaa iyo rabashkaa iyo dulmigaa iyo xumaantaa intaba uu wado. Waxaanu leenahay curad reerka adag baa la yidhi, haddii ninka maayirka ay xumaan wado, magaaladu wixii kasta ee hoose oo dhan waa ka xumaan. Waxaanu leenahay barasaabka iyo maayirka intaba waannu eedaynayna. Waxaanu ku eedaynaa nabadgelyo xumo, weliba maayirka. Barasaabka yaanaan ku karaarinbe, isagana qawad buu leeyahay. Waxaanu leenahay ninkaa maayirkaa ee magaalada Berbera waxaa laga tirsanayaa dhulboob, waxaa laga tirsanayaa eed, waxaa laga tirsanayaa xumaan. Waxaanu leenahay waxaanu u gudbinaynaa arrintu dadka ay khusayso.